Maxkamadeynta ganacsato loo haysto in agabyada qarxa Al-Shabaab ay uga soo dejin jireen dekedda magaalada Muqdisho ayaa ka bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho. Ragga loo haysto eedan oo tiradoodu ay dhan tahay 7 qof ayaa waxaa ka soo hor muuqday maxkamadda ilaa iyo 5 nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamuud iyo Cabdisamed Cusmaan. Dhegeysiga dacwadda ayaa ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana fadhiga maanta ka maqnaa laba eedeysan oo ka mid ahaa ragga loo haysto in Al-Shabaab waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ay uga soo dejin jireen dekedda Muqdisho, sida kocad galka dacwadda. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo ku magac dheeraa Tuutaale ayaa ah eedeysanaha koowaad ee loo haysto in Al-Shabaab agabyada laga sameeyo waxyaabaha qarxa uuga soo dejin jiray dekedda Muqdisho, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay wada sheekeysi la sheegay inay dhex mareen isaga iyo ganacsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waxaan kaa rabaa horta muxuu ahaa mashiinkii soo socday oo aan ku dhahayay waa kugu soo qorana dokumentigiisa waayo oo dhammaystiran, lacagtiisii, shahaadadii, wixii oo dhan intuu ka kooban yahay kulli waa kuwaasa saddexda warqadood. Documentiga marka oo bill of ladingka oo dekeda waxa lagala soo baxo, waxaan rabaa magacii iyo lambarkii lagu soo qori lahaa inaa iisoo sheegto ilaa DHL ay soo dhigahayn moogtaa meesha lagaa soo wici lahay, macnaha inaa intaad iisoo sheegtaan rabaa iyo magaci lagu soo qori lahay. Waa mahadsantaa, Sayid.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha koowaad ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah, maadaama ay sheegeen in qayb weyn uu ku lahaa kiimikooyin laga sameeyey waxyaabaha qarxa oo lagu qaaday hoteelo, goobo dadweyne iyo xarumo dowladeed, islamarkaana ay ku geeriyoodeen shakhsiyaad caan ahaa iyo dad shacab ah.
Xaqiiqdan waxaa la ogyahay in qaraxyada daawooyinkan iyo kiimikadan loo isticmaalay ay fuleen, dad ku dhammaaday, intaasoo hotel, intaasoo goobood, intaasoo xarumoodoo dowladdu leedahay, ay yacni shakhsiyaad la yaqaano, saraakiil la ogyahay, dadweyne shacab la ogyahay ku dhammaaday, ku dhintay. Waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad in maxkamaddu ku xukunto ayadoo cuskanaysa caddaymihii aan soo bandhignay ee qodobkaas farqadiisa koowaad ee lagu xukumo dil ayaan codsanaynaa.
Si kastaba, waxaa maanta soo xirmay dhegeysiga koowaad ee kiiska dacwadda loo haysta raggan, iyada oona guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay inay maxkamadda maalmaha soo socda go'aano ay ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah toddobada eedaysane oo laba maqanaha tahay intaas ayuu ku dhan yahay maanta. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.